I think everybody now in the world agrees that what has happened is a violation.
This is another group that has come out of the woodworks. They call themselves
South Africaankii oo bilaabay inay ayaga isgumaadaan, oy sababtu tahay ganacsiyadii. Waxay bilaabeen in ay weeraraan ganacsiyadii isla ayaga ay lahaayeen, oo iyaga oo ka dhex goobahayo dad soo galooti ay ku tilmaameen Afrikaanka kale ah. Xataa ma raadinayaan qof cadaan ah, qof Shiinees ah, qof meel kale ka imaada, qaarad kale ma raadinayan. Waxay raadinayaan qof Soomaali ah, qof Etoobiyaan ah, qof Afrikada kale ka socdo, haddii ay noqoto Nigerian, wax kasta. Ayagoo sidaas sameynahayo ayaa waxay toogteen ama ay nafta dhaafiyeen oo ay dileen nin South African ah, dhalad ah, u dhashay wadanka, asaga oo sidoo kalena diiday in documentiskiisa uu soo bixiyo. Sidoo kale waxay ku weerareen goobtiisa ganacsi. Shaqaalaha u shaqeynahayena 90% waxaa la sheegay inay ahaayeen dad foreigners ee ayaga ku tilmaamaan, balse Afrikaana ama soo galootiga ah ay ayaga ku tilmaamahayaan, balse isla Africa kasoo jeedo ayay ahaayeen. Marka dadkii ayaga oo rabo in micnaha ii sheegay sidoo kalena ay baadi goobaan oo dadkaas ay ahaayeen dadkii u socdeen weerarkana ay kusoo qaadeen, sidoo kale sharciyada ay ka gubaan, wadankoodina ay dhahaan dib ugu noqdaa. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday in laga fangareynayo dibadda. Elon Musk uu ka kow yahay dadka fangareynayo Afrikaanka isku kiciyey in ayaga dhexdooda iscunsuriyeeyeen, ayadoo bilooyin ka hor South Africa ay ogolaatay wadamada Afrikada kale in ay imaan karaan, baasaboorkooda ay ku imaan karaan, sidoo kale visa free ama visa on arrival. Marka arrimahaas oo dhan ayaa sidoo kale meelmar noqon waayey. Marka qolooyinkan South Africaanka ah ee micnaha organizationo labor sheegay, law enforcement iyo sidoo kale liberation iyo waxyaaba noocaasa, hay-ado dhowra oo kala duwan ayay u sameysteen si ay ula diriraan dadka Africa kasoo jeedo oo ayaga ku dhex jiro, Soomaalidana ay ka koo tahay dadka loo socdo oo la rabo in wadanka laga musaafuriyo South Africa. Sidoo kalena Soomaalida waxaa la ogaaday in ay ganacsiyo waaweyn ay ku leedahay wadankan South Africa. Elon Musk Soomaalida ayuu daba socday. Waxaan ognahay in Mareykanka ganacsiyadii Soomaalida, daycareadii, micnaha isheegay businessyadii khaaska ahaa, wire transferga kala duwan ama sharikadaha xawaaladaha Soomaalida, Taaj, Dahabshiil, dhammaan inuu weerar ku qaaday, uu dhahay hala investigate gareeyo, FBI loo adeegsaday, asaga uu qeyb ka qaatay intii xataa Department of Homeland Security ama Wasaaradda Ammaanka Gudaha Mareykanka fundka uu ka xanibnaa 72da bilyan inta aana loo fasixin, asaga ayaa lacagtaasi ku taakuleynahayay qolooyinkan nabad sugidda Mareykanka. Marka arrimahaas ayay sidoo kale la xiriiraan arrintan, balse hadda ayaga isku jeedsada South Africaankii waxay marayaan heer ay dhahaan micnaha dad foreigners ama shaqaaleysiin kartiin. Dadkii ganacsiyada lahaa ee South Africaanka ahaa intay u tagaan, ayagoo guruubyo is-abaabulay ah oo lacaga lasoo siiyey kasoo qaatay Elon Musk iyo cunsuriyiinta kale iyo weliba sidoo kale xisbiga cunsuriga ah ee South Africaanka ah, ayagoo kasoo qaatay qandaraasyo, ayaa intay u tagaan dadkii ganacsatada ahaa ee isla ayaga ahaaya waxay leeyihiin micnaha dadkan waa foreigners, shaqada waa inaad ka eridaan, waa inaad si deg dega wadanka oga saartaan iyo waxyaaba noocaasa. Taas hadday dhacdana ayaga ayaa offside galaya, oo sababta tahay wadankooda dhaqaalihii soo galayay, wax walba oo sidoo kale ay ka faa'iidahayeen dadka soo galootiga oo ah in lacago maalgelina ay ku sameeyeen shirkadahood, sidoo kale qaarkood shareholders ay yihiin ama micnaha sheegay shirkad ay ku yihiin oo Soomaalida ay u badan tahay, dadka South Africaanka sidoo kale la shaqeysto, Kenyaanka sidoo kale la shaqeysto wadanka Kenya, waxaasi oo dhan ay sidoo kale waayahayeen. Marka waxay ogaadeen oo ay ku baraarugeen arrintan inay ayaga lose garanayaan haddii soo galootiga ay wadan ka saaraan. Sidoo kale waxaa lasoo duubahayay saacadii lasoo dhaafay airportada South Africa ugu waaweyn, Johannesburg, Cape Town, Pretoria, dhammaan oo wada faaruq oo haawanaya ayaa sidoo kale lasoo duubahayay. Sababtana wax kalaba ah isu socodkii iyo dadkii u camirhayay. Waxaa la ogaaday inay ahaayeen dad wada soo galooti ah. Lacagta iyo dhaqaalaha iyo wixii kala socday oo dhan dadkii inay cabsi daraadeed xitaa wadanka uga masaafureen oo ay ka baxeen. Bal horta muuqaalka caddaynta wax yar ila daawo.
This is another group that has come out of the woodworks. They call themselves Labor Law Enforcement. So, anybody, anyone, now you can just wake up, create your own group, call yourselves Tendi's Law Enforcement. Go on Facebook, create a page on Facebook, create an email address, a Gmail account. Go and print t-shirts.
Wherever you print them, maybe 20, 25, 50 rand per t-shirt. And then you think that gives you permission to start going around abusing people, harassing business owners, causing disruption and loss of revenue to people that are operating businesses, employing South Africans for that matter, and contributing to tax and the overall GDP of the country. I don't know what authority these people have or who gave them that mandate. I don't think that they have been contracted by the government, because as far as I know, the Department of Labor has got their own people that go around and do inspections, that are paid to do that. So then who are these people? And who gave them the mandate to be going around to harass South African business owners for that matter, telling them, "We are here to see who you are hiring" and all of that? And it's amazing that the police and the government are letting these people just go rampant. Everybody is going to belong to a certain organization. Everyone will have an organization. And the way things are going, anyone can just come to your business and just say anything and command you to do things. Do this, employ this one, you must employ South Africa, like Sifiso. He talks with so much authority, but he's talking nonsense. Sifiso in Middelburg, harassing business owner after business owner, issuing threats and ultimatums. Who are you? Hmm? Like, exactly who are you? Is it because you are a South African and you've got an ID that you feel you've got authority to walk onto somebody's business premises, a South African as well, that has got the same rights as you? You think now you've got authority to police that person? Because when a ungubani, like, who are you that you've got authority to police another South African that is going about their business? I've said this before, this will not end well. Business owners must arm themselves. It will take one incident to keep all these people at bay. At this rate, this country is going to descend.
Sidaa arkaysaan, ayagii ayaa isku kacay. Waxaa leeyahay businessyada South Africaanka ah dadka iskale ama business ownerska ah lagu soo weeraray goobahoodii ganacsiga, laleeyahay proof gareeya dadka idiin shaqeynaya inay sharci haystaan iyo in kale. Dadkan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in micnaha dhaqaalaha South Africa ama GDP ga celceliska inay ka qayb qaataan wadanka Africa ugu dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale qiimaha badan inuu South Africa uu noqdana sabab uu ahaa, sidoo kale in land of opportunity ee Africa uu ahayd, Afrikada kale sidoo kale ay halkaasi u tahriibi jireen si ay shaqooyin ooga helaan ayna ku biiriyaan xirfadahooda kala duwan. America oo kale ama Mareykanka ayay u ahayd dadka Afrikaanta inay wadanka South Africa tagaan, ka shaqaystaan, faa-iido badanna wadanka South Africa ayaa ku qabay. Marka hadda ayagaa madaxaas la galay qolooyinkii dadka soo galootiga weliba Afrikaanka la ah cunsuriyeynayay ee ayaga aana shaqo haysanin, ganacsi haysanin, waxba haysanin, dhaqaalo fara badan in sidoo kale South Africaanka ay luminayaan oo GDP gooda uu dhulka galaya ay sidoo kale ogaadeen ama ay xaqiiqsadeen. Marka hadda waxay leeyihiin dadka ganacsatada ah ee South Africaanka ha ishubeeyaan, dadkan tuugada ah ee dowladda aana u sharciyeysnayn ee dadka shaqaalaha u ah dadka South Africaanka ama la shaqaysto soo weerarayo waa in aad iska celisaan ama gacan bir iskaga qabataan, sidoo kalena aada ishubaysaan ama hub aada sharciyeysataan. Marka hadda ayagay ka dhex bilaabatay. Marka hore waxay ahayd dowladda laftirkeeda xitaa way ka aamusnayd, laakiin hadday ogaadeen dhabta iyo waxa ay lose gareynayaan dadka South Africaanka, GDP inuu dhulka u dhacayo, sidoo kale dadkii in airportadii ay faaruq noqdeen, aana wadanka la imaaneyn, dadka sii socda mooyaane, waxaasoo dhan ayay arkeen. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan wax fikirkaada wadaag, muuqaalka la share garee saaxiibada, nooguna soo bir haddaan ugu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.